Jawaabka ma laisku kala dhaamaa? Laakiinse waxa weeyaan, waryaadeen intaynan aqoonta le ee dibadda joogtay amba wax baratay amba aqoonta le, innaka wax bedeli karna. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin xaqa dadkeena iyo xaqeenaba inaan soo ridano? Maaha nin iyagu ku shalay lahaa waa la isoo dulmay oo isagu isdulmaya inuuna dulmo hana inaan ka yeelna maaha taas. Dalkeena siduu yahay ninka arkay waa odyo 70 jira, waa odyo alifaabeeda, waa odyo waxba sheegi garanayn, waa odyo halka aqoon ka taalla ee Ilaahay ka sii jeediyey. Halka maxaa Ilaahay baray? Maxaan leefaa, maxaan cunaa buu Ilaahay baray. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Dowladda Ismaaciil Cumar way khashifatay. Dowladda Ismaaciil Cumar daalibiin weeyaan, daalibiin weeyaan. War waxaan ii sheegayaa marka waa hordhac weeyaan, laakiinse waan soo gali doonaa. Aan afurano. Annaga waxaan joognaa iminka waa 5tii baan joognaa, weli afurku numa gaadhin. Waan afuranaynaa, 7daan afuraynaa, 7:05 ilaa 17 baan afurnaa. Waan soo afuraynaa, laakiinse wax aan ka aamusan karayno amba aan eegi karayno amba aan daawan karayno ma ahin. 45 sano dowladda Ismaaciil Cumar mar walba wuxuu nagu hayay aniga, ana, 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 ana. Waxaan ku leenahay inaa min camali shaydaan tahay baan ku sheegaynaa. Dowladdaadani inay daalibiin ee shaadaama yihiin baan sheegaynaa ee wax qabad lahayn 45 sano. War haddaad wax cunaysiin inaad dukadaha noo dhistiin unbaa dullinimo. Waa dowlad dulliya weeyaan, waa dowlad waxba tarin weeyaan, waa dowlad wax qabad lahayn weeyaan, waa dowlad maaragtay wax la taaban karo lahayn weeyaan. Maxaan ku xasuusanaa Ismaaciil Cumar maanta haddii la yidhaho? Wallaahi inuuna jirin wax lagu xasuusanayo, ba balambal iyo hoog iyaan ku xasuusanaynaa Ismaaciil Cumar. Laakiinse raggii ka sii horreeyey ee xukuumadda ku jirayey, Alxaaji Xasan Guleed, waxbaan ku xasuusanaa yaraantayna annaku haddaan nahay muwaadiniinta dalka joog, dalka ku dhalatay ee dalka dadka iyo dalka lexjecla ka haysa haddaan nahay annagu. Alxaaji Xasan Guleed waa taaban karnaa, laakiin Ismaaciil Cumar maxaan ka taabanaa? Maxaan ku xasuusanaa? Waxaan ku xasuusan karaynaa waxa weeyaan, muwaadin haddaan nahay, anaa baan ku xasuusanaynaa. Anaa sameeyey tan, anaa qabtay tan, anaa sameeyey tan, jawaan faaruqu hoosta ka daloola ayaan ku xasuusan karaynaa Ismaaciil Cumar. Maxaa ay xukuumaddiisa ay taaban kar, ay waxqabad ay taaban karaysaa? Waxba ma jirto. Waxaan ku xasuusanaba ma jirtaba Ismaaciil Cumar. Been iyo balaayo mooyaane wax aan ku xasuusan wallaahi inayna jirin baan ii sheegaya. War ha cunaan, ha liqaan, ha dhiqaan, laakiinse ma waxay garan waayeen bilicda dalkeena inay noo qabtaan bay garan waayeen, inay noo ilaaliyaan bay garan waayeen. Sida wax loo cunay waa kuwa garanaya. Ma bilicdii dalkeena inay taraan bay garan waayeen? Ma kaabadaha dalkeena inay noo dhisaan bay garan waayeen? Ma waxay garan waayeen ma inay intaba inta qudurduruuriga ee dalku wax ka soo galayaan amba shicbu ku anfacaasanayo inay wax ka tarto dowladda Jabuuti? Way kari weyday, way kari waayeen, way kari waayeen. Anaa min camali shaydaan. Ismaaciil Cumar maxaan ku xasuusanaa? War ilmadeerayaalow, anaa soo qora, anaa war idaa, iga daa, iga goyn telefoonka, iga goyn inaadeer, idaa, idaa, inaadeer, idaa, idaa. Ciil baa nahaya, ciil iyo cadhaa nahaysa inaadeer. Annaku wax nasiya ma lihin, wax nasiya ma lihin. Annaku waan xoogsannaa, muruqayanaan cunnaa, maalkayanaan cabnaa. Wax aan nin aan daba fadhiisanno oo maanta leenahay wallaahi inuuna jirin baan leenahay. Ismaaciil Cumar, annaku kaagama baahni waxba, waxbana kaama rabna annaku. Laakiinse waxa weeye dalka iyo dadka lexjecla naga haysa annaga. Dadkeeniba ku nool, kuwaan la soo ciyaarnay baa ku nool, kuwaana la soo kornay baa ku nool, waalidadeeni baa ku nool, ehelkeeni baa ku nool. Laakiinse kaa yeeli mayna tan oo kale. Wax cun, laakiin wax qabadkaaga lama jirto, ma jirto. Laakiinse Ismaaciil Cumar maxaa ka haynaa? Sida wax loo cuno xaabiye ninkii maaragtay raad waxay tireen xaabiye, xaabiye, xaabiyaan inay wax xaabisa mooyaane wax kale inaana ka hayn Ismaaciil Cumar baa. Wallaahi wax lagu taaban kara Ismaaciil Cumar waa taa weeyaan. Maxaan dhaqaalaha ka sheegnaa? Waxba kama sheegi karno dhaqaalaha. Isagaa yeeshay, ehelkiisaa yeeshay, dadkiisaa yeeshay. Laakiinse shicibkii uu matalayay isagu, laakiinse nin shicib matala inuuna ahayn baan nin sheegaya, nin jira inuuna ahayn baan nin sheegaya. Xukuumadda Ismaaciil Cumar inay jirin halkaa ka arka. Waa dans 46 ans kan kada inuu Maraykan noo gargaaro, uu noo soo rooro.
Uuna gargaaro, uu diyaarada noo soo diro, oo innaka oo dhaqaalaheenugu uu sheegaya Ismaaciil Cumar iyo dadki iyo xukuumaddiisu ay sheegaysay 8% ayuu dhaafa bay naga lahaayeen l'année passée. Uu halkee martay 8%? Halkee martay? Dalkan kaabadihiisii aaway? Aaway bilicdiisii? Aaway, aaway? Waxba waad noo quudhi weydeen. Wixii oo dhan ba waa la wada cararteeno, Somaliland baad la tagteen. Waryada, wax aad dalka u qabateen ma jirto, laakiinse wuxuu dalku lahaa rag baa maalo Somaliland la wada tegey oo ku xoolaystay oo dowlad ahayn. Xoolaha yani waa waxaan anagu xaqa u lahayn weeyaan, waa waxaan dowladda Jabuuti ee shicibka Jabuuti ee xaqa u lahayd weeyaan. Ayaa lagu yidhi adiga oo shicibkii reer Jabuutiya tu mérites pas, ma méritaysid adigu, laakiinse shisheeyaa méritay. Shisheeye kalkaal bay noqotay dowladda Ismaaciil Cumar, shisheeye kalkaal bay noqotay, shisheeye gargaar bay noqotay, shisheeye maaragtay dhaqday noqotay dowladda Ismaaciil Cumar. Laakiinse shicibkeegii, pardon, dalka halkiisa halkii uu seexanayay caawa waa wada dimis weyn. Laakiinse shicibka waxaan leeyahay, haddaad dhiig leedihiin, haddii aad waalida tihiin, anigu isku horta jarnaasogaygaa la hadlaya, waa ragga jarnaasogayga ee ubadka haysta ee shomeerada la hadlaya, ragga isku jarnaasooga aan nahay ee danyarada aan la hadlaya. Anigu waxaan ilaahay, ilmaadarayaalow, ilmaadarayaalow, ilmahaagu hoy fiican inuu seexdo waad jeceshahay nin walba. Anigu waan jecelahay ubadkaygu inay hoy fiican seexdaan, waan jecelahay ubadkaygu meel fiican inay ka soo baxaan, waan jecelahay ubadkaygu inay wax cunno tayale ay cunaan, waan.